Samafalayaal ku bahoobay Walaalo Isjecel ayaa waxa ay deeq raashin ah oo ay ku soomaan waxa ay gaarsiiyeen 40 qoys oo ah dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
In ka badan 40 qoys oo ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xerayaasha barakacyaasha, ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashiin kala duwan. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, timir iyo cabitaan waxaa gaarsiiyey samafalayaal ku bahoobay magaca Walaalisjeel, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey howlo samafal ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey dadka soo gaarsiiyey deeqdan, iyagoo sheegay in xilli ay u baahnaayeen deeqdan lasoo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilow ay tahay.
Ilaahay mahadsanyin, Ilaahay aan mahadsanyin, aniin aan du'aayo hay walaalnyogaan. Ilaahow khayrsi, Ilaahow wiina waahidka, Ilaahayow, Ilaahayow du'aadaysi, du'aada Ilaahow, Ilaahow du'aadaysi, Ilaahow nin du'aysantin, du'aysantin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Walaalisjeel ayaa ka hadlay ugu horeyn munaasabadii maanta deeqda ay ku guddoonsiinayeen dadkaasi danta yar.
Garab istaagan magaasheena Walaal Isjeel Family oo Walaal Isjeel Group. Walaal Isjeel Group haddii olyarsinka taabada taariikh ahaan may bala aasaasay bili 1 15 2017-dii, ilaa xilligii oo meel raay shuban biyoodkii wadankun baahadii abaarta ka jartay la aasaasi. May ba aasaasan dad walaale oo family oo dhaladii oo istaagan walaalasha oo meel raay sidii walanka qobda lahaayeen aan hayna meel raay dad hay'ad imsa NGO aan hayna, dad jeebsho meel raay iska aruursadeen.
Dhammaan intii macnaha geeka run ahaantii arrintan ha qaban qaabiyeen eed eedan kama maadiye een dhalinyaradii maaragna iyo ehelkii iyo qaraabadii maaragna arrintan ha qaban qaabiyeen aragahaytan faa'iidadii dhali sanadkan lamaadna dareerahayta. Run ahaantiina wayan aragahayna geeka faa'iido weyn.
Ganacsada Maxamed Manuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in laysu gargaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, fadligeedana shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan ay kaga faa'iidaystaan taakuleynta kuwooda danta yar oo aan awoodin inay soonka ay iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ogeeka arwahayna ini oyo tilaabo qaadeen soonka dartiis dad oo tabaalaysanayay oo walayo umbaahanay geekan qiibiyo haayaan yaa maybaba ciidanka mahadnagaana. Maybaba dadka oo ka jeeda goboladan ee Koonfur Galbeed dhammaantiyo ama ka baraarujaane ama ku codsadaane sida dhallinyaradan oonay taway ee labati Walaal Isjeel ee an kaalmayo haayaan dadka tabar daron inay oonay taway inay isku kooyaan, kaalmayaan dadsho tabaalaysan ogoonta inay oonay taway geeka mae ini ad hiyada samafal walka sugda mis dalal kale shisheeylay walka sugda. Haddii oonay taway una nis kooyna is aruursana yaa umad walan qobado korna. May balana ururka samafalka ee Walaal Isjeel mayba waa urur oo ka deesho mudungo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.